محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu satri cawraati lmuslimiin, muslimiinta ceebahooda la asturidooda ayuu u baab yahay wey. Wa nahyi, wa baabu nahyi, reebid, can ishaacatihaa, muslimiinta cawraadkooda ama ceebahooda oo la shaaciyo, la faafiyo, reebid la iska reeba ayuu u baab yahay, ligayri daruuratin, daruuro la-aanna la faafiyo. In la faafiyo ceebta oo la sheego hadday daruuro noqoto aabaa loo geli, laakiin iyadoon daruuri ahayn in ceeb muslim la faafiyo reebid la iska reebahaya ayuu baab yahay weeye. Haddii qofka qof diinta cadow ku ah uu yahay, muslimnimaha haddee uu sheeganayo diinta inuu dhibaataynayo oo kaleeto, ceebihiis waa la sheegi. Diintiiba si xun u fasirayaa, si xun buu maaragtay diinta u gelahayaa, marka waa la sheegi kaas. Maxaa yeelay in islaamka looga digo dhibka uu islaamka ku hayo, in looga digo daruuri bay noqotay markaas. Waad garatay soo maa? Adigoo markaa aan u qasdaynin qofkaas inaad ceebayso, qofkaasi aada caayso daatadiisa uma jeedid, diinta Ilaahay inaad ku badbaadiso ood ku difaacdaad ujeedaa, qasadkaaga masaa wey. Markaa daruuri bay noqotay iyo wixii lamida weeye. Aayadda soo aroortay fiiri, muslimiinta in ceebtooda la faafiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaan inay faafto kuwa jecel, fi ladiina kuwii dhexdoodana ay ku faafto, aamanuu xaqa rumeeyey buu Ilahay yidhi. Kuwa xaqa rumeeyey dhexdooda inay ceeb ku faafto faaxisha, waa ka lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, aada u xanuunjinay ayaga, fi dunyaa adduunkay ku leeyihiin, waalaakhirati wa fi laakhirati, aakhirana way ku leeyihiin. Kuwa muslimiinta dhexdooda inay ceeb ku faafto jecel, beenta faafinaya, muslimiinta qadfahaya, kan zaani wey, kan saas wey, kan saas weye leh, adduunka cadaab bay ku leeyihiin baa Ilaahay yihi. Waa xaddulqadafkii wey, waa la xadaya, aakhirana cadaabu naar bay ku leeyihiin. Waa suuratu Nuur waad garanaysaa aayaddan weeye. Beriyeelidii umuna Caaisha iyo Safwaan la beriyeelahayey aayadihii kusoo degay kamid tahay, kusoo kamid tahay wey. Waka dadkaasi adiga afar qof bay ahaayeen, saddex rag ah iyo muxuu ahaay Cabdullaahi, waxaana hadee tawalinaya hawshu waday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula iyo ninkii shaacirka ahaaye Xasan binu Thaabit. Waa gafay ninkaa laftiisa xoogaa, asagu ma bilaabina, laakiin markuu arkay sheekada isku dhacday iyo asna qayb un yuu ka raacay weeye. Iyo ninkii muxuu ahaay Mistax binu Athathata ahaa, Abubakar ay ilmaabreedka ahaayeen. Saddexda ragga ah iyo gabar, waa ka saddex afartaasay ahaayeen oo ina Jaxshi ah iyaduna waka Zaynaba bintu Jaxshi oo rasuulka zawjadiisa ah, gabar la latay ahayd. Waa ka marka afartaba way ka qayb qaateen baa la yidhaahdaa wey. Laakiin waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimun, Ilaahay uu yihi Cabdullaahi ibnu Saluula wey kan tawaliyey hawshaasi weyninkeeda, cadaab buu Ilaahay ugu ballan qaaday, cadaabu naar. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula wey kaasuu ahaa wey. Oo culimada waa la xaday nimankaasi, waa lama xadin bay isku hayaan, laakiin waa la xaday, taasa xoog badan. Maxaa yeele aayaddan lafteeda in la xaday baan ka qaadanaynaa. Lahum cadaabun aliimun fi dunya, adduunka cadaabka muxuu yahay?
Xadulqadafkii weeya, wafi laakhiratina cadaabu naar wey, cadaabu naar weeye dheh. Laakiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula asagu maadaama cadaab aakhira loo ballan qaaday, adduunka laguma xadin baa la ilaan qofka adduunka lagu xado maxaa loo xadayaa? Cadaabka aakhira inuu kaga badbaado. Cabdullaahi kama badbaadaya cadaab aakhira, Ilaahay baa u ballan qaaday. Adduunka maxaa laga xaday marka? Qajaf lama siinin baa la. Gaal buu ahay, gaal maxaa laga xaday isaga? Ilaa xadda muslimiintaas kale mogta. Xadiidka 242, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu can inabiyi wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yihi: laa yasturu, ma asturo, cabdan, cabdun dhe, adoon ma asturo, cabdan, adoon kale, fi dunyaa, adduunyada kuma asturo qof muslima, qof kale muslima adduunka ceebtiisa kuma asturo, ilaa satarahu allahu, addoonkaas Ilaahay baa asna asturahaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda asna Ilaahay baa ceebtiisa asturahaya weeye. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka 243aad, marwiyun canhu can raawi lawal can Abi Hurayrata weeye, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafan, kuwa la iska cafinayo. Ummadayda gebigeedba mucaafan, kuwa la cafinayo weeye, ila almujaahiriin, kuwa muxuu ahaaye la jahraya ee dembiga iyagu la jahraya mooye. Marka ilaadan istitnahan munqadic weeye ayaa la leeyahay. Munqadic haddii la yidhahdo bimacnaa laakin buu noqonaya. Ila almujaahiriina, laakin almujaahiruuna way markaa kuwa la jahraya oo daahirsanaya dembigaba ayagu daahirsanaya, banaanka la taagan mooye wey. Wa ina min almujaahirati, la jahridda oo dembiga la muujisto, dembiga la muujisto waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, ninka inuu camal falo, bileyli, habeenkii, camalan, camal xun. Camal xun baa loo jeedaa. Ninka habeenkiibuu ka soo qaad maalan, habeenkiibuu waxadaya ama habeenkiibuu zinaysanaya. Markaasaa uma yusbixa waka an yusbixa, haddana inuu waa bariisto weeye, walxaal qad satarahu allahu calayhi, korkiis Ilaahay asturay wey. Ceebtii wejiga loogama soo qorin, lama faxshirin, Ilaahay baa asturay. Wuxuu sameeyey Ilaahay unbaa og, soo maha? Isagoo Ilaahay asturay ayuu waagu baryey. Fayaquulu, markaasaa wuxuu leeyahay markuu suuqa soo galaba: yaa fulaanu, fulaanow, camiltu, aniga waxaan camal falay, waxaan sameeyey, albaarixata, habeenkii xalay ahaa, kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaabaan sameeyey guley. Dembigii uu sameeyey ee Ilaahayna uu ku asturay ayuu asagu iska shifaya, isagaa iska shifaya weeyaan. Waqad baata, wuuna baryey. Fiir, nabigu ku celinaya, walxaal qad baata, uu baryey, yasturuhu rabbuhu, rabbigiisa xaal uu asturahayuu baryey. Ceebtiisa Ilaahay baa asturay, banaanku dhigahaya. Wayusbixu dee haddana wuu waa bariisanayaa, yakshifu, asagoo faydahaya, daboolka ka qaadaya, sitrallah, Ilaahay asturkiisii, caleyh, isaga uu asturay. Ninkaas arrintaana waxay ka mid tahay ina min almujaaharati, dembiga oo lala jahro, banaanka lala istaago ayay ka mid tahay weeyaan. Qofka sidaas ah mucaafan maaha, ummadda la cafiyey kuma jiro kaas. Maxaa yeele Ilaahayna wuu asturayaa, asna asturka Ilaahay buu faydahaya. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey weeye. Waad ka soconaysaa weeye. Dabraani isaga laftii buu wariyey xadiidkan, Mucjam Alawsad buu ka warinayaa weeye. Xadiidka 244aad, marwiyun canhu can raawi lawali, raawigii hore Abi Hureyra weeye, can inabiyi wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi nabiga: idaa zanat, haddii ay zinaysato, alammatu, addoonta hadday zinaysato oo mamluukada wey, addoonta la leeyahay hadday zinaysato oo fatabayana, uu caddaado, zinaaha, zinadeedin ay caddaato, falyajlid weeye, hajeedla weeyahaa iyadu Ha jeedla weeye, sayidkeeda ha jeedla weye, alxadda xaddi ha ka oofiye weye. Walaa yuharib, yuusan waxaa weeyaan ku xumaynin wey. Walaa yuharib, yuusan xumaynin, calayha, ayada zanada ay samaysay darteeda yuusan ku xumaynin wey. Maalan ba qofku waaba la xaday, dembigii Ilaahay uu ku lahaa waaba laga gooyey. Yaa zaaniyata, yaa faajirata, ya maya, yaa la dhihin weeyaan. Saasuu leeyahay Nabiga calayh isalaatu wassalaam. Saasuu ku leeyahay qofka markaa dee iyadu mas-uulka ka sayidkeedii ahaayay, qofka markaa qaadiga oo mas-uulka wuxuu noqdoba ha jeedlaalay. Jeedalkeeda waa imisa marka? Jeedalkeedu waa 50. Maxaa yeelay qofka xurta ah xaddeedu sooma ahayn 100 ulood, sooma? Ayadu marka jeedal un wey, waxaa wey 50 wey ayadu. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi ilaahi. Addoomaha markii la xadaya korkooda waxaa addoomaha haweenka ah iyo aayadda Suuratu Nisa, waman lam yastadic aayaddeeda miya yaa ka hadlaysa wey. Facalayhina, korkooda waxaa ahday gabdhaha addoomaha, nisfu maa cala almuxsanaati, kuwa xurta ah. Muxsanaadka meesha xurta loo jeeda, axraar baa loo jeeda, oo min alcadaabi, cadaaba. Hadda fiiri, addoon rajmi male, rajmi male addoon. Addoon iyada waxay leedahay 100 un bay leedahay. Marka qofka xurta maxaa lagu dhufanayaa? 100 jeedal, 100 ulo soo maha? 100kii kala barkii oo 50 un baa lagu dhufanayaa, un baa lagu dhufanayaa wey. Haddiiba ay zinaystaan, waxay doonaan ha ahaadeen, ilaa waxaa weeye rajmigu kala bar male. Qofka xurka oo muxsin ah, horey u guursaday, hadduu zinaysto waa la dilaya, dhagax lagu dilaya. Tanna nisbaaba laleeyahay, maxaa kala baroobi? Dil maa kala barmay? Dil ma kala baroobahayo wey. 50kii ulood unbaa lagu dhufanaya haddana, 50kii unbaa lagu dhufanaya weeye. Facalayhina nisfu maa cala muxsanaat. Haweenka sidaa dhaab la yidhi, raggina awe, ragga oo addoomaha awe? Ayaguna tan baa looga qiyaasanayaa. Qiyaaska jeliga la sheegay waa kaas weeye. Aayadda kuma soo aroorin, laakiin kana la haleeshinaya wey. Qof rag ah oo addoon ah hadduu zinaysto, asna 50 baa lagu dhufanayaa, 50 baa lagu dhufanayaa, nis baa laga dhigaya. Uma in zanad, haddana hadday zinaysato gabadhii weeye ee amada ahayd mar labaad, falyajlid, ha jeedloha ayada, alxadda. Falyujlid midin qoraya, yujlad, yajlid, falyajlid weeye sayidkeeda ama qofkii markaa kale oo mas-uulka ah, waali ah, ha jeedlahaa alxadda, xaddii ha garaaco weeye. Walaa yuharib, yuusan ku xumaynin, calayha, korkeeda, zanadaasi ay gashay yuusan ku xumaynin weeye. Yaa zaaniyata, yaa faasiqata yuusan dhihi wey. Waka xad inta laga wafiyey banaanka laga maro wey. Uma in zanad, haddana hadday zinaysato, hadday mar saddexaad zinaysato, falyabic, ha gado, haa, amada ha gada ayuu Nabiga calayh isalaatu wassalaam. Taasi lama sii haysan karee, walow bixablin, xarig baa ku gadee, xarig oo min shacrin, oo tima wey, xarig oo time laga sameeyey oo dee xargaa kan u liita ah, macnaha waxaa wey waxayaan oon qiimo lahayn baa lagu gadee, taas yaa la isdhaafiyan weeye. Muttafaqun calayhi. Atatriib waxaa la yidhahdaa atawbiiqu, xumayn wey. Marka culimadu waxay leedahay beecan la is amrayo oo haddii saddex jeer zinaysto marka saddexaad hala gada laleeyahay, oo asaga waa qofkani wuu nacaye, amadana zinadu ku nacaye, qof kale ha laga gado, maxaa loo leeyahay? Oo qofka kale asaga laftiisa ooma dhibaysa baashan. Waad ogaatay. Horta waxaa waajiba markaad gadayso oo sidan oo kale shayga aad ceeb u gadayso inaad ceebta sheegto waajibay kugu tahay. Aniga waan gadahayaa amadani, zaaniyad bay noqotay, ceebtaasaan u gadayaa inaad tidhaahdo. Haddaad xoolo gadi, xoolahan waxaan u gadayaa sidaasay noqdeen inaad tidhaahdo waajib wey. Marka isaga adoo sheegay hadduu sidaa ku jeclaado oo ku gadanayo, asagay jirtaa, marka asagay jirtaa wey. Waxaa kaloo laleeyahay, waxaa laga yaabaa gabadhan waxay u zinaysanayso waa ka ninkan hadda sayidkeeda inuu ku filnaan waaya laga yaaba, uusan ku istimtaacaynin.
Ama nin waayeela buu ahaayo, maaragtay, kan gadanaya inuu qanciyaaba laga yaabaaba lagu leeyahay, oo marka zina dambaba aysan u noqonin baaba laga yaabaa dheh. Marka adig inay zina dambe u laabanin ayaa laga yaabaa weeye dheh. Ama isaga naftiisaba ay ku qanacdo weeye. Ama haddaba waxaa kaloo laga yaabaa ninka iibsanaya nin hayba leh oy ka cabsanayso agtiisa aysan ku zinaysan karin inuu noqdaa laga yaabaa. Kii horena maskiin uu iska haayo, guriga dhinaca laga gelahayo inuu noqdaa laga yaabaa weeye. Ama waxaa laga yaabaa kii hore inuu bakayl ahaa, inkaar qabayo, kan dhaqaalo siinayo oo zinada wax u geynayayba inay gacan adeegiis ahayd baa laga yaabaa. Kan markuu wax siiyaba uma dhaqaalo fiican siiyaba inay ka kaaftoontaaba laga yaabaa baa lagu leeyahay. Ilan bani aadamku moogtahay dhib badan oo asaga gacantiis ku samaysanayaa jira moogta, ama inuu u guuriyaaba laga yaaba. Kan waxay meelaha ka raadinaysayba hadduuba ninba u guuriyo, khalaas ay ku kaaftoontaaba laga yaabaa, aw gayra dalika. Beeca sababtaasoo nabiga u amraya calayhi salaatu wassalaam. Ka soc xadiidka 245, marwiyun canhu can raawi lawal, Abu Hurayra waxaa laga warinaya, qaala inuu yidhi: uutiya, waxaa loo keenay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay, ninkaasoo qad shariba khamran, khamro cabay, nin daadaansanoo waka oo sakhraansan oo khamro cabay ayaa nabiga loo keenay alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu nabiga: idribuuhu, garaaca, orda soo garaaco. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa buu naga mid ahaaday addaaribu, midku garaacahay, biyadihi, gacantiisa. Marka markii la garaacayo qofka saasoo khamro cabay, wax weyn laguma garaacayo. Qofkan gacantiisa ku garaacay baa jira oo maaragtay dharbaaxi saan qajaf oogu siinayo wey. Waxaa naga mid ahaa buri dad gacanta ku garaacay. Wadaaribu fa minaa, anagu naga mid ahaaday, addaaribu binaclihi, qof kabtiisa ku garaacayo, kabti siibtay oo kabti qajaf ku siinayo wey. Wadaaribu bithawbihi, mid maradiisa ku garaacahay yaa naga mid ahaa, yaa naga mid ahaa wey. Falama nsarafa, ninkii markuu gadoomay garaacidii warka laga bogay ee uu tegey, qaala bacdu alqowmi, qowmkii qaar ka mid a saxaabadii weeye qaarkood ba waxay yidhaahdeen: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo. War muxuu hadda iminka khamro u cabayaa? Ilaahay ha ku dulleeyo yidhaahdeen wey. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa taquluu, ha dhihina, haakada, war sidaa ha dhihina, Alla ha ku dulleeye ha dhihina. Laa taciinuu, ha ugu kaalmaynina, ashaydaana, shaydaankii, caleyhi, korkiisa ha ugu kaalmaynin nabiga calayh salatu wasalaam. Alla ha ku dulleeye haddaad tiraaho ah abaarkii laga aqbalo, dee shaydaan siduu rabay soo maha. Marka ninkan balaaya ay ku dhacdo, dulli ku dhaco, iimaanka ma uu ka tago, waa siduu shaydaanka rabay soo maha. War shaydaanka ugu kaalmeeyo nabiga caleyh salaatu wasalaam. U duceey qofka. Qofka haddaad aragto markuu macsiye ku jiro, dhibaato ku jiro, dulli ku jiro, qofka waa loo duceeyaa. Allah ilaahu soo hanuuni baa la yidhaahdaa, ilaahu soo hanuuni saasaa la yidhahdaa. Lama habaaro wey, shaydaanka looguma kaalmeeyo. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Albukhaariy, Imaam Albukhaari baa warinhaya wey. Baabu qadaa'i xawaaiji lmuslimiina, muslimiinta danahooda oo la gudo baabkoodii la cadayntiisa weeye. Marka adiga danta aada leedahay adaa iskale, muslimiinta danaha ay leeyihiin oo la gudo fadliga ay leedahay ayuu baabkani ka hadlayaa. Waxaa yihi khayru nnaasi, nabigu wuxuu yihi, anfacuhum linnaas, dadkiyaa u khayr badan ninka dadka bani aadamka oo ugu anfacidda badan, kanuu kaalmaynayaa, kanuu wax siinaya, dadkan buu kaalmaynayaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa buu ku sifaysan ninkan. Waa ninka madax taagahayo oo qofkii dhibaysanba maaragtay orod ku agmarahay ka warkaas ya oo gacmahaba inay ka taabtaanba maaragtay dadkan dhibaataysan wasakh moodahay, dadkoo dhanba inay ka liitaan moodahay. Qofkii markaa hadee u muuqdo inuu liitana garab aan qabanaynin oo ka faanfaanahay ka waran, kaasi waa laga khayr badan yahay, kaasi waa laga khayr badan yahay. Fiir haddaba ayadaha. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: wafcaluu, fala, alkhayra, war shayga khayrba hadduu yahay fala, lacallakum, waxaad mudan tihiin ood xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan wey. Marka dee khayr oo la falo waxaa ka mid noqon karaa Muslimiinta danahoodii oo la fuliya ayaa wafcalu khayrada kamid noqon karta, ilaan kelima waxaa weye caama wey wafcalu khayrada. Marka waxaa hoosgeli kara furuuc fara badan. Ka marka qadaau xawaaij lmuslimiina wafcalu lkhayra ayaa caama, tanna way hoosgeli karta. Ka soco marka xadiidka 246aad marwiyan can ibni Cumara radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkii, aqulmuslimi, muslimka kale walaalkii weey. Laa yadlimu, muslimka ma dulmiyahu, muslimka kale ma dulmiyo, ma gardaraysto. Walaa yuslimu, ma dhiibo qofka muslimka hu muslimka kale cadow uma dhiibo. Waman kaana, ninkii ahaada way, fii xaajati akhiihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi, baabu qadaa'i xawaaij lmuslimiina samay waka. Waman kaana, ninkii ahaado, fii xaajatihi, fii qadaa'i xaajati akhiihi, walaalkii muslimka xaajadiisa, xaajadaasi gudideedun ninkii u sacyiya oo ka shaqeeya oo isku hawla, kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, fii qadaa'i xaajati, xaajadiisa gudideeda. Adigoo miskiina haddaad qof oo miskiina kale aad maaratay daniis u guddo, adigana Allihii qaadirkaaba xaajadaada gudahay, si deg dega ku gudahay, si deg dega isagaa ku gudi weeye, maasha Allah. Waman faraja, ninkii fayda weeye oo fududeeya, can muslimin, ninkii muslimkaa, kurbatan, kurba weeye oo min kurabi dunyaa, oo kama soo marnay wey. Faraja Allahu, Ilaahay baa ka fududaynayo oo ka faydahaya, canhu xaggii, bihaa, bisababiha, middaa oo kurbada adduunye ah ee asaga uu fayday sababteeda, kurbatan, kurbu Alla ka faydaya, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeedii ka mid ah. Waman satara, ninkii astura, musliman, muslim ceebtiisa ninkii astura, satarahu Llahu, asna Ilaahay baa asturaha yowma alqiyaamati. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani Bukhaari Muslim. Waad ogaatay xadiidkan baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiin ayaan kusoo qaadanay, isagoo aada u faahfaahsan weeye. Waa xadiis cajiib ah oo kaan dhahini wey ka soco. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة وقال النبي wuxuu yiri، qaala nabiga wuxuu yiri: man qofkii nafasa ka fududeeya oo ka neefiya weeye, can mu'minin, ninka mu'minka ah, kurbatan, kurba ninkii ka neefiya oo ka fududeeya, kurbadaas oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeedii ka mid ah, nafasa Allaahu, Ilaahay baa ka fududaynaya, canhu xaggii, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda kurbooyinkeedii ka mid ah. Waman yasara, ninkii haddaba u fududeeya, calaa mucsirin, nin mucsira dushiis ninkii u fududeeya, uu yasira, yasara Allahu calayhi, asna Ilaahay baa dushiisa u fududaynaya, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba leh. Nin mucsir ah oo dayn loo haysto, ama asagaasba u haysto ama qof kaleba u haysto, ayuu ka fududeeyey. Way fududeynta waxay noqon kartaa haddii deynta adiga aada ku leedahay qofka, deynta adiga aada ku leedahay inaad qaar ka rido. Warniyow, meeqaan kuu lahaa? 1000 shilin. Kunkaygii ma haysaa baa tiri. Maya, kunkii ma hayo ku yidhi. 500 iska daya, bal 500 keen. Waad ka fududaysa. Fududaynta waxaa kaloo noqon kartaa kulliba inaad ka cafiso, taasaana kasii fiican, soo ma? Taasaaba kasii fiican. Haddii qofka aadan adigu dayn ku lahaynoo qof kale aba dayn u haysta, ninka kuleeta lagu dhegan yaad aragta, waka waad ka bixisayba. War maxaa lagu dilahaya? 1000 shilin baa laigu leeyahy. Warniyow, ninka sii daa oo kunka halkaa ka baxa, ninka waad u fududaysay. Waka marka fududaynta noocyo badan bay noqon kartaa, ama qofka qaar laga rido, ama kulli laga rido, ama deyntii laga bixiyo, haakada wey. Walaa tansawu lfadla baynakum bu Ilaahay, ha iloobina isu ixsaan falka dhexdiina ahaaday. Isu ixsaan falka dhexdiina ahaaday ha iloobina. Ka soc markaa.
Waman yasara, ninkii u fududeeya, calaa mucsirin, nin cuslaaday oo mucsir ahoo aan deyntii bixin karin baa loo jeedaa, yasara Allahu, Ilaahay baa u fududaynaya, caleyhi korkii, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, labadaba, tan aakhiraba kasii daran. Waman satara, ninkii astura, musliman, muslim ceebtiisa ninkii astura, xumaantiisa astura, satarahu Llahu, Ilaahay baa asturi humankaasi, fi dunyaa, adduunkii, walaakhirati, aakhir labadaba Ilahay baa asna ceebtiisa asturay. Wallahu Ilaah fii cawni alcabd, addoonka kaalmadii buu ku sugan yahay. Ilaahay addoonka sii joogta ayuu ugu kaalmaynayaa. Maa kaana alcabdu, maadaa masdariya, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadii intuu ku sugan yahay weeye. Muddata kowni alcabdi wey, maadaa masdariya, muddata kowni alcabdi, masdarnimadii iyo darfnimadii labadii waad ka ilaalinaysaa wey. Waad ogaatay. Waman salaka, ninkii qaado, dariiqan, wadda ninkii qaado, yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam, yaltamisu, xaal uu raadinayo oo uu dalbayo, fiihi, dariiqaasi, cilman, cilmi uu dalbahayo. Cilmiga cilmu sharci baa loo jeedaa. Waka oo sababihi cilmiga mogtahay laba ah, cilmiga cilmu sharciga ah iyo wixii cilmu sharciga aalad u ah, isku mid wey. Marka aalad waa weeye, laakiin qaasidan bidalika wajha Allah, waa inuu u qasdahayo weeye raadintaa cilmigaas Ilaahay wejiga, waa inuu u qasdahayo oo kaale doodiyo xujo ku bara aysan ka ahayn, kaale sheekh ha lagu yidhahdo aan ka ahayn, kaale adduunyo ku raadi aan ka ahayn. Waa ka wajha Allahi ay qofkaasi ka tahay weeye. Wadda ninkii mara weeye, xaal uu dalbahayo weeye, cilmi dalbahayo, sahla Allahu, Ilaahay baa u sahlay, u sakhirahay, lahu mankaasi, bihi, bisababi dalika weeye, dariiqan, wado Allu sahlaya, waddadaasoo u socota, ila aljannati, janna u socota wey. Sahla Allahu lahu, qofkaas Ilaahay baa u sahlaya wey, bihi ay bisuluuki dariiqi, waddadaas uu cilmiga ku raadinaya sababteeda, dariiqan, waddo oo ila aljannati u socoto Ilaahay u sahlaya. Waddadii jannada loo mari lahaa wey, macnaha waddadii jannada loo mari lahaa, idaacada Ilaahay ridihiisa lagu gaari lahaa, taasaa loo sahlaya wey. Ila xadiidka kale wuxuu ahaa: Wakullu shayin lahu dariiqun, shay walba waddo loo maro leeyahay, wa dariiqu ljannati alcilm. Janna haddaa rabto waddada loo maro cilmi wey, haddana cilmigaasoo lagu camal falo wey. Cilmi keli janno laguma tago, cilmi haddana lagu camal falo wey. Ha ka soco marka. Wama ijtamaca, ma kulmaan buu yiri nabiga, qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, beytkaasoo min buyuuti Illaahi tacaala, Ilaahay guryihiisa ka mid ah kuma kulmaan, yatluuna, xaal ay akrinayaan, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay ay akrinayaan weeye, wayatadaarasuunahu, Qur-aankii weeyaan ay isu akrinayaan, baynahum, dhexdooda way isbarhayaan Qur-aanka Ilaahay, mid qur-aanku iska akrisanaya, mid mid kale u barhaya. Yatadaarasuuna weeye, way isbarahayaan weeye. Ilaa nasalad weeye, waxaa soo degay, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni baa soo degi, waqashiyathum araxmatu, raxmada naxariista Ilaahay baa dabooli, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa yaa hareereynaya weeye. Tadaaruska waxaa noqon kara inuu kana kan waxbaraayo, kana waxbaraayo, isbarhayaan. Waxaa kaloo noqon kara in sidii maaragtay subci oo kaleeto, kuwana qeyb bay akrinayaan, kuwana qeyb bay akrinayaan, kana aayad buu akrinaya, kana aayad buu akrinaya wey, aayad buu akrinaya, ama kan wuxuu akrinayaa maqra oo kaleeto, kana maqra, kan bog, kana bog oo kale akrinaya. Waka qeyb qeyb un siday doonta ha ahaato wey. Ilaan Qur-aanka mogtahay caalamka siyaabo kala duwan ba yaa Qur-aanka loo akriya. Waka dad annaga hadda Soomaalidana subca naqana sooma, waka hal meel lasoo imaanaya, nibaayadiisu qaadanaya, ha u dheeraato, ha u gaabnaato, aakhirkaa la iskala hoorinaya, aakhirka yaa la iskala qabanaya. Waa nidaam qurux badan oo maaragtay Qur-aankana aad loogu baran karo wey. Keliga haddaad tahay waad cajizi kartaa mogta, laakiin 30 wiil ay soo fadhiistaan, si fiican loo hooriyo, hurdada dhan way kaa tegeysaa, hurdada dhan way kaa tegeysaa wey. Nin baan maqlay dara subaca wax ka sheegaayo ole, maxaa subaca wax banaan maaha. Subaca meel aan joogsi ahayn baa la joogsan, meel aan sidaa ahayn baa saa la yeeli, meel aan sidaa ahayn baa saa la yeeli. Meelaha qaarkood macnahoodi wuu xumaan karaa, in lagu gaaloobaa laga yaabaa buu leeyahay. Allahu akbar. Qur'aankan akrintiisu sidaa uma sahlan, qurxin wey. Waxaan meeshani waa waqfi, waa la istaagahayaa, iyo meeshani waa wasli, iyo meeshani waa saas laleeyahay, waa qurxin un. Qur-aanka waa ku fiican yahay, laakiin haddii hadda meel aan waqfi ahayn aada istaagto oo haddana xag ka bilaabato, ma dembi baa lagu qoray? Kalla, dembi lagu qori maayo. Waqf waajib maaha. Ha u malan shay waajiba inuu yahay oo haddaad gafto aad dembaabi maaha. Waajibka oo cilmu tajwiidka uu sheegay waa waajib luqawi ah wey. Naxwad hadda haddii lagu yihahdo meeshan in la godo waa waajib, haddii lagu yihahdo jaa zaydun, Zayd in la godo waa waajib yaa lagu dhihi. Oo jaa zaydan haddaan dhaho, ilaah dembi baan ka galay haddaan iska kordhiga ka war, ama jaa zaydin aan dhaho, xaaraanay ka tahay, dembi ma gelin. Laakiin waxa weye luqadii way waajibkii lagu sheegi. Qur'aanka qofka haddii macnihiisa uu garanayo, haddii waqaf uu hagaajiye, hadduu waqaf halleeyaba, laabud thawaab baa loo qoraya, weliba thawaab weyn baa loo qoraya, thawaab weyn baa loo qorahaya wey. Haddii hade wax uu khaldo oo qur-aankii macnihiisa u babedelo oo jejebiyo, maya, taa kuma jirto. Taa inuu wax barto wey, markaas inuu barta waajib ku aweeye. War meel baa la istaagay iyo meel aan istaag lahayn baa la istaagay. Warka sidaa daraaddeed subac waa xaaraan. Ninkaasi wuu sahladay wey, masaladaasi wuu sahladay. Ka soc marka, xaggee baan maray marka? Waytadaarasuuna aan soo dhaafnaan ka hadlaynay, mogtahay. Sidaa wey, yatluuna xaalay akrinayaan kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa ay akrinayaan, oo wayatadaarasuuna ay isla akrinayaan way, baynahum dhexdooda isla akrinayaan. Waad dhihi kartaa ninba waxaa weye aayad buu qaadanaya, ninba qayb buu qaadanaya weeye. Ninkii la odhan jiray Sheekh Cali Suufi, Allahu naxariista, wuxuu samayn jiray markii xerta saa u safan tahay maqrama gaarsiinaya asaga mugta. Sheekh Cali Suufi qur'aanka mooye shuqul kale ma geli jiro. Soomaaliyana cilmu tajwiid ninka keenay buu ahaa sidiisaba. Hortiisa cilmu tajwiidkan lama aqoon. Marka wuxuu samayn jiray, marka ninka wuxuu yahay iqra buu dhihi, halkaa ka bilow buu dhihi. Markuu meesha ka bilaabo suu wado, xasbuk, xasbuk buu dhihi bas. Xasbuk hadduu yidhaahdo, kan ku xiga haddana meesha ka bilaabay, keligiisa akrin, keligiisa akrin, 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 ko ugu dheeren, ko ugu gaabin, ninba si doonu yeeli, xasbuk kumuu dhihi bas. Ama wuxuu dhihi bacdak ayuu leeyahy, bacdak bas, macnaa kan kaa dambeey ha qaato wey. Saasuu ku wada jiray wey. Marka dad ninba siba ku akrinaya qur-aanka. Ka soco. Maa shaa Allahu ilaa nazalad, waxaa soo degi dad meel isugu yimid oo kitaabka Ilaahay akrinaya oo kitaabka Ilaahay wada akrinaya ma jiraan, ilaa nazalad calayhim sakiina. Sakiina waan soo marnay, waxay tahay soo maa xasilooni oo xagga min Allahi kasoo degi baa deg kusoo leh. Waqashiyathum raxmatu, naxariista Ilaahay baa saa u dabooli wey, naxariista Ilaahay baa dabooli. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa hareereynaysa wey. Malaa'igtun say ku imaanaya axaadiid kale noo sheegi doontee. Malaa'ig waxaa jirta sayaaxiin la yidhaahdo wareegi. Maxay raadinayaan? Xilaqu dikri bay raadinayaan, Ilaahay meel lagu xusay raadinayaan. Markay maqlaan meel Ilaahay lagu xusaya, waxay leeyihin baadidiini waa tan, waxaad raadinayseen waa kuwan, kaalayaay, way isu yeerayaan, waa imanayaan, xilqad bay samaynayaan, kuwo kala imaanaya, xilqad kale ku dul samaynayaan. Adiga ma ogid intaan qur-aanka la akrinayaba intaasoo xilqadood oo malaa'ig ayaa kugu wareegsan. Fiiri maqaamka meesha iya hawsha meesha ka socota, fiiri raxmadda Ilaahayna way kugu degan tahay, way kugu degan tahay wey. Ninkii markaa ma banaana dhahaysay u taalla markaa. Ilaahay wuxuu naxariistiisa usoo shubahaya waxaa weeye waa ridan bidalika, raadi ahaanshuhu ka yahay wey waxaas.
Malaa'igta Ilahay saa soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka soco marka. Wadakarahum Allahu, deedna Ilaahay baa xusaya dadkaasi, Ilaahay baa xusi, fii man dul dhexdooda ku xusaya, dulkaasoo cindahu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ahaaday. Malaa'igtaa loo jeedaa, malaa'igtaa loo jeedaa. Ilaahay meel uu joogay joogaan looma jeede. Cindahuda cindiyatu makaanatin wey, darajo cindiyadeeda weeyaan, darajadooda sarreysa. Marka Ilaahay baa loo nisbeynaya fii man cindahu. Kuwa samadan dhow bay joogaan adduunyada, kuwa samada labaad, samada saddexaad, toddobaad, Sidratulmuntaha ilaa carshiga malaa'ig baa joogto wey. Marka waxaa wey fii man cindahu cindiyatu makaanin ma aha, cindiyatu makaanatin wey, darajo cindiyadeeda wey wax la sheegayo. Waman badaa wey ninkii uu dibdhigo bi, waman badaa ninkuu uu dibdhigo bihi isaga camaluhu, camalkiisa ninkuu gadaal mariyo, lam yusric wey ma dadejinayo bihi isaga nasabuhu, nasabkiisu ma dadejinayo yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii camalkiisu gadaal mar, aniga reer Bani Fulaan baan ahay, horey kuma soo marahayo. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Muslimun. Baabu shafaacati, ergeyntii buu u baab yahay, ergeyn la ergeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: man yashfac, ninkii ergeeya, shafaacatan, shafaaca, xasanatan, wanaagsan, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, asaga, nasiibu, nasiib oo minha, shafaacadaasi uu shafeecay nasiib weyn buu ku yeelanaya. Marka aayaddan xagga mufasiriinta macaani badan baa lagu fasiraya. Hadda baabu shafaacati ergaa loo jeedaa. Nin erge loo diray oo niman meesha waxba ka soo qabsan karin loo horkacay, loo ergeeyey, meesha wax looga soo qabtaa laga hadlaya. Ka aayaddan tii ayada ahayd way soo gelin. Waxay kaloo soo gelin ninkii jideeya waddo wanaagsan oon looga horreynin, ninkii jideeya waka nasiib buu ku leeyahay. Inal intii camal fashay Ilahay inuu nasiib buu ku leeyahay. Waad ogaatay. Waman yashfac, ninkii ergeeyo weeye, shafaacatan, erga, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxaa u ahaanaya, nasiibun, nasiib iyo qeyb baa u ahaanaysa, minhaa, shafaacadaasi ka mid. Xadiidka haddaba 248aad, marwiyun, waxaa laga warinaya can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu qaala, Abu Muusa wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, idaa ataahu, hadduu u yimaado, daalibu xaajatin, nabiga wuxuu ahaa, idaa ataahu, hadduu u yimaado, huwa oo nabiga, daalibu xaajatin, nin dan doonay, nin ay baahi hayso oo xaaje hayso oo soconaya, waka ama kaalmo maal ha raadiyo ama wax kale ha raadiyo ama dan kale ha ka maqnaato, qof xaaje leh, dan leh, hadduu nebiga u yimaado, nebiga wuxuu ahaa aqbala mid qaabila weeye calaa julasaa'ihi, julasaa'i nabiy, nebiga markaa ragga la fadhiya yuu qaabilaya, ayuu ku jeedsanaya. Nin baa yimid, moogtahay, oo dan leh, dan raadinaya, moogtahay. Ninkana nebigu toos ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka wuxuu qaabilahayaa calaa julasaa'ihi, raggii nebiga la fadhiyay ayuu qaabilhayaa. Muxuu leeyahay? Faqaala, dee nebiga wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, war hooy ergeeya, tu'jaruu, waa la idinka ajirsiinayaaye. Waka war hooy ergeeya, waa la idinka ajirsiinayaaye. Qofkan toos buu nabiga ugu imaanaya ogow calayhi salaatu wasalaam. Asagoon u jawaabinba wuxuu leeyahay: war ergeeya, oo haddaad aragtaan nin ani raadinayo oo meelahaas joogo oo dhibaataysan, soo orda, ii imaada oo rasuulka Ilaahayow, meeshan nin dan leh oo adiga kuu baahan baa jooga dhaha. Ya madaxda maanta joogta ka warrama xalkeedu sidaa ma yahay? Waga maxaad igu keentay amar la-aan iyo ya horta waardiyaaba joogo meel walbaba, bahal afka fiiqan baaba lala hortaagan yahay, ninka maba soo dhawaan karaba, wadankaba ninka maba soo geli karaba. Madax baan ahay baan lagu leeyahay. De waddadii rasuulka lama hayo. Waxaa horta sababta qofka loo waardiynaya mataqaan adiga? Qofka sababta loo waardiynaya cabsi bani aadam way mogta. Cabsidaasina waxaa keenay asagaan waddadii rasmigeed asagaan haynin. Ha, asagaaba la isku haystaa. Ha, marka iga waardiyey wey, bani aadam iga ilaali wey. Yaa ka cadow badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Gaalo nag ninkii ka dhigay nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, mana la waardiyeynaynin, qofna ma hortaagnin calayhi salaatu wasalaam. Ha, tawakalkiina waa maqan yahay, mogtahay.
Marka haddaad aragtaan qof baahi hayso, nabigu wuxuu dhihi jiray: "War hooy, usoo argeeye, iiga soo argeeye, aniga dhibkiisa soo gaarsiiye, dhibkiisii soo gaarsiiye wey. Ishfacuu, war hooy argeeya, tujaruu, waa laydinka ajarsiinayaaye. Wayaqdi llaahu, ilaahayna wuu xukminayaaye, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa, maa axaba, wuxuu Ilaahay jeclaado ayuu ku xukminayaa. Markii aniga arrintii soo gaadho, Ilaahayna wax alli wuxuu asagu jeclaado nebigiisa carabkiisa wuu ku xukminayaaye. Haddii hadal uu yahay, waxaan ku hadlo waxa Ilahay raalli ka yahay wuu nabiga alay isalaatu wasalaam. Haddii aan wax siiyo, waxaan siiyo waxa Ilaahay raalli ka yahay wey. Waka wuxuu Ilaahay jecel yahay nebiga carabkiisa ku xukminayaaye, war isoo gaarsiiya, waka ana iisoo argeeyi weye. Haddaan markaa waxba lahayninna, qul laa ajidu maa axmilukum calayhim buu dhihi. Nabiga dad badan baa gaadiid weydiisan jiray, asagoon gaadiid haynin muxuu dhihi jiray? Laa ajidu maa axmilukum caleyh, gaadiid aan ku xambaara mahayo, mahayo weeye. Ka soco marka, dhibna maaha wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin maa shaaa, wa fii riwaayatin maa shaaa, wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaaa. Meesha maa axaba, maa shaaa, riwaayad kalena saasay qabto wey. Kaasoo xadiid kale 149aad, marwiyin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qisati Bariirata wa zawjiha. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga warinayaa qisadii Bariira. Bariiro gabar waxay ahayd ama ah, zawjkeedana addoon buu ahaa, Muqiit baa la ohan jiray, ayadana Bariira la ohan jiray wey. Qisa cajiib ay leedahay gabadhan. Ayadaa xorowday. Markay xorowday, ninkii way ka santaagtay. Aniga mar haddaan xoroobay, waxay tiri, ninkaan oo weli addoonnimadii ku harsan ma doonayo wey. Rasuulka u yar argeeyey marka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Zawjkaada maad iska haysatido?" Wax saasoo kaleeto nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo amar miyaa bay tiri, mi amraysaa bay tiri, mise ergo waay? Markaasuu yidhi nabigu: "Maya, erge un baan ahay, oka ninkan danka mali," bay tiri. Way ka tagtay wey. Muqiit baa la ohan jiray. Waka gabadhii markii Caaisha ifkigii Sayid Cali uu dhihi jiray: "Rasuulka Ilaahay oo gabadha yar ee guriga joogto weydii," uu dhihi jiray, ayadaas Bariiradan ay ahayd, Bariiradan ayay ahayd. "Gabadhaa run bay kuu sheegaysaaye, gabadha weydii Caaisha xaalkeeda." Gabadhina ay dhihi doonta: "Rasuulka Ilaahay, waxaan khayr aan weligii Caaisha kuma arkin aan ka ahayn inay gabar yar tahay oo ariga guriga joogay waxraha iyo cajiinka ka cunay," tiri. Waan soo marnay, soo ma? Ariga yararka iyo meelaha joogjooga cajiinka ka cuni jiray, intaasaan waxaan ku sheegay waa Caaisha, intaasaan arki lahaa bay tiri, intaasaan helahayaa bay tiri. Barirada iyada ahayd wey. Oka markay xoroobeysana Caaisha ayaa xoreyn doonto oo kaatabad bay noqotay, waa la kitaabiyey. Nujuumta kitaabada waxaa ka bixisay Caaisha ka bixisay. Waa tii marka qoomkooda ay dhihi jireen: "Walaha annagaa iskale, walaha annagaa iskale." Waka Caaishana nabigu uu dhihi jiray: "War xore wadaha, olaha ninkii xorey unbaa iskale, xore bixi olaha." Waka nabigu ka istaagi jiray mimbarka calayhi salaatu wassalaam. Maxay tahay qoom shardisanaya shardi aan kitaabka Ilaahay ku oolin? Inama alwalaau liman actaqa. Markay soo baxday bay gabadha, markay gabadh axkaam fara badan kusoo baxday ayay ahayd wey. Ilaahay amarkii iyo wixii ayada lagu sadaqaystay oo ay nabigana u hibeysay, dhihi jireen zawjooyinka nabiga, muufa angelin baa nabiga lasoo siiyey. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay? Miyaan arkaynin bur dheri karaa iyo hilba soomaan arkaynin bur nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Markaasaa Bariira ayaa muxuu ahaaye ayaa lagu sadaqaystay, adigana sadaqa ma cuntid, rasuulka Ilaahayow baa. Maya, maya, ayadaa lagu sadaqaystay, annagana hadiyo noo yahay buru nabiga, noo keena, noo keen. Nabiga hilibkii maraqii ku dhuftay bay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kale wixii lagu sadaqaysto adigoon sadaqada ku banaanayn, haddii uu qofka ku siiyo way ku bannaan tahay, soo markays way ku bannaan tahay weeye. Marka Bariire axkaam fara badan ayaa ku timid wey, ayaa ku timid wey. Haddii naag addoona ay ninkeeda isla addoon islahaayeen xurowdo, inay ka fasakhan karto, khiyaar banaanka ay ka mari kartana, ayadaasaa lagu sharciyay, ayadaas ku yimid wey, ayadaas ku yimid wey. Ka soc marka.
Caaishaa tirin jirtay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhu fii qisati Bariirata, Bariira iyo wa zawjiha, zawjkeedii Muqiiqa wey. Marka Bariire iyo zawjkeeda qisadooda hee, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabaas, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi lahaa, Bariire wuxuu u yidhi, xadiidka in gaaban baa laga soo qabanaya oo ergadii bisa nabiga ah wax. Bariire wuxuu u yidhi: low raajactihi, haddaad noqon lahayd, raajactiihi. Riwaayadaha qaar raajactiihi bay qoraya oo ya, qaarkoodna raajactihi saasuu ku leeyahay. Taada ziyaada oo la ziyaadiyo waa luqa daciifa, luqa daciifa weeye, sida caqiba iyo caqiiba oo kale wey. Hadda caqiba kada iyo caqiiba kada, ziyaadada daciifa, caqibada ka fiican, sidii oo kale way tan. Marka low raajactii luqa jirta wey, laakiin low raajactiihi ama low raajactihi waka khitaab wey, mogtahay. Haddii aad ku noqon lahayd zawjkaada, aad ku noqon lahayd, lakaana axsan, saasuu nabigii wuu u ergeynayaa. Qaalad waxay tihi marka Bariira: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ta'murnii, miyay amraysaa bay tii. Warka way usoo gaabisay. Rasuulka Ilaahayow, miyay amraysaa ninkaa inaan ku laabto? Qaala wuxuu yihi nabiga: inamaa ashfacu, aniga waan ku ergeynayaa un, aniga ergo baan ahay buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi: laa xaajata, wax dan ah, lii aniga iima sugnaani, fiihi ninka Muqiika wax dan oon ka leeyahay ma jirtay tiri wey. Way ka dhaqaaqday wey. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkana Bukhaari ayaa warinaya weeye. Baabu lislaaxi bayna annaasi, muslimiinta dhexdooda oo la maslaxeeyo taa ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in fara badan oo min najwaahum, dadka faqoodii ah, sheekooyinkoodii ah, khayr kuma sugna, ilaa man mooye amara amray bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, ama shay macruufa, alamru bilmacruufi weeye, aw islaaxin, haddaba maslaxayn samaynaya, bayna annaasi, dadka dhexdood. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka in badan oo sheekooyinkooda iyo faqooda iyo showrshowrkooda ka mid ah, showr fara badan iyo shuxshux fara badan, wax khayra kuma sugnu nabiga calayh isalaatu wasalaam, ilaa saddex mooye: ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa amrahaya, hadalkaba sadaqa ha la bixiyaay buu leeyahay, aw macruufin, ama dad buu macruuf amrayaa, sharna wuu reebahayaa, aw islaaxin bayna annaas, ama dad oo isku xumaaday, isdagaalay ayuu maslaxaynaya. Saddexdaa waxaan ka ahayn hadal badan faa'iida male buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: wasulxu, sulxa, khayrun, asagaa khayr badan wey. Sulx heshiis wey, wax un lagu heshiiy wey. Baabulislaaxi bayna annaas uu ka mid yahay. Wakaa sulx de waan soo marnay baabkiisa, baabu sulxi fiqiga mu meeshaan kusoo maray. Sulx asna haddee baab jira wey. Wasulxu khayrun, laba qof oo wax isku leh oo labada qof siday wax ku kala lahaayeen maxkamad aan ku kala bixin, laakiin intay un si un ku heshiiyeen ku kala baxaa sulx la yidhaahdaa. Naag baaba matalan nin baa yaa iskhilaafay, meher bay ku leh soo maha? Meherka inay waxna qaadato waxna ka tagta sulx wey. Nin laba nin baa deyn isku leh, deyntu meeqay ahayd? 10,000 wey. Ballan intaa ka har, adna bal intaa bixi baa leeyihi, oo ninkii xaqa lahaa baa qaar ka degahay, kan intii kalea leeyahay hadda bixi, ninkaa wareerinin, sulux wey. Laakiin xaqii haddii maxkamad lagu kala baxa, nin walba sharciga wuxuu siiyey haddii lagu kala baxa, sulx maaha, ka sulx maaha wey. Alxukmu walqadaa baa la yidhahdaa. Kan marka waxaa wey si un suluxa maslaxa wey oo dhexdhexaadin ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: waaslixuu wanaajiya bayna, waaslixuu wanaajiya daata baynikum, ay xaqiiqata baynikum, war dhexdiina xaqiiqada iyo xaalka yaalla wanaajiya ayuu ilahay yihi subxaanahu. Qaala tacaala wuxuu yihi: inama almu'minuun, mu'miniintu wax kale maaha, ikhwatun, walaalo weeye, ee fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum, walaalihiin, laba walaalihiin hadday iskhilaafaan Dhexdooda wanaajiya weeye. Qabiil qabiil ha ula safanina, ha u kala eexanina, been ha u kala sheegine, walaalo weeye, dadkan dhexdooda wanaajiyo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Alla yara hadda yara markii laba qof wax dhex maraanba, kan odayaashiisii buu la iman, kan kalena odayaashiisii la imanaya. Labadii oday qolan intay kasoo safanaysaa, qolan intay kasoo safani. Qoladan Ilaahay dartii u hadli mayso, cadaalad u hadli mayse, ninkan ay looyar u yihiin, kanay u doodahayaan, kuwana kaasay u doodahayaan. Haba yaraatee Ilaahay dartii ma jirto, gartii oo la arkaya indhaha laga ridi. Labadaa marka ninkii afbadiyon wey, ninkii afbadiyon wey, khalaas. Waxaa ka ficnaan lahayd in labadoodiiba intay heshiiyaan Ilahay dartii u hadlaan, labadaba hal group laga dhigo, hal group laga dhigo. Gartu intay dhegeystaan, kii khaldan, war hoy joog, adaa khaldan. Labadiiba isugu tagaan, adaa khaldan. Kii saxa intay labada isugu tagaan, kanaa saxan, xaq intuu jiraa. Meeshaasi waxay ka soo tegi lahayd ayagoo Ilaahay dembigooda dhaafay, ajir helay, ya gartiina dhameeyey, meesha kasoo tegi lahaayeen. Hadda dembi ayaan awal wadanin ayay kala soo tegayaan meesha. Ninka ama xoolaha laga qaado ama nin ha lagu seexiyo ama madaxa looga istaagee, waxaa weye dembi ay meesha kala soo tegayaan, mana oga weeyaan. Marka ayagoo gartiina dhameeyey, dadkiina daawoobay, dembi dhaafna meesha kasoo helay, meesha kasoo tegi lahaayeen. Dhibaataa taagan marka hadda geedihii xaajada lagu falayo kulli hadda waa angegeen. Dadkii hore waa suuqan geedaha jiri jiray, soo ma garanaysaan? Geedka reer Bani Hebel, reer Bani Fulan, reer Bani Fulan, reer Bani Fulan, jilib kasta oo waddankan degan geed buu lahaa. Halkoo kuma nool hadda. Geedihii qalale, dembi unbaa qalajiyey, dembi unbaa qalajiyey. Wey rag inta farjeebyaal ama bakooryaal soo qaataan yaa maanta maaragtay xaajo soo raadin jiray. Hadda wixii hadda meel ay ka waa yaraadeen miya, meesha suuq bay noqotay, ma aqaano, guryaha hoostooda la galaa ma aqaano. Waagi hore banaamaa la farsan jiray, shaqaa laga dhigay, shaqo iyo bil baa laga raadin jiray. Waad ogaatay, geedii kulley waa qalaleen, dadkiina badi waa dhamaadeen, dadkii xaajada geli jirayna badi waa dhamaadeen, waxyar ka jooga waa la iska warhaya. Marka waad ogaatay, xaggee baan maraynaa? Faaslixuu bayna akhawaykum wakaadaba. Xadiidka 250aad waxaa weye marwiyun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, kala bax dhammaantii, min annaasi ka ahaaday, calayhi korkii sadaqatun sadaqaata. Kala bax waxaan ka jeeda macna mifsalka, xibnaha meesha kala baxayaan. Bani aadamku 360 mifsal buu leeyahy. Farta fiideeda laga bilaabo ilaa farta lugaha fiidooda 360 weeyaan. Xibin kasta sadaqa ayaa ahaatay weeyaan, meel kastoo xibin oo saa u kala baxaysa. Kullu sulamaa waxay kala bax ama xibin xibinna iska darta, kullu sulamaa, xibin dhammaanteeda oo min annaasi ka ahaatay, calayhi korkiisa, calayhi calaa sulaama sadaqatun baa ahaatay. Kula yowmin, maalin walbaba, tadlucu ay soo dhalanayso, fiihi yoomka dhexdii, ashamsu, maalin kasto ay qoraxdu soo dhalanayso, xibin kasta sadaqa ahaatay wey. Sadaqada xoolo la bixi keli maaha o fiiri haddaba, yacdilu weeye, yacdilu an yacdila, inuu cadaalad sameeyo weeye qofka, bayna thnayni, laba dhexdooda inuu ka cadaalad sameeyo weeyaan. Waka hadduu saa sameeyo sadaqatun weeye. Wa tuciinu rajula, rajulka hadduu kaalmaynaysaa, fii daabatihi, daabadiisa, liyaxmila weeye, inuu ku xambaarto shay, calayha korkeeda, ayadoo u kaalmaynaysa sadaqa weeye. Ow yadaca, an yadaca calayha mataacahu, alaabtiisa inuu u saaro daabada korkeeda sadaqa weeye. Waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsan, sadaqatun weeye. Wa bikulli khadwatin, tallaabo dhammaanteeda, tamshiiha adoo u soconaysa, ila salaati sadaqatun weeye. Wa tumiidu ladaa, dhibka zuulintiisii, can dariiqi sadaqatun weeye. Muttafaqun calayhi. Soo arkimaysa, yacdilu bayna thnayni sadaqa. Marka loo yacdiludani hadda waa ficil mudaaric, laakiin waxaa weeye waa qaacida ay dhihi jireen weeye: tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Tii weeye. Ha, tasmacu bilmucaydiy, nin mucaydi la yidhaahdo oo xoogaa maaragtay fool xun ayuu ahaa baa layidhi. Marka mucaydi ninkii la inaad maqasho Ayaa kaaga khayr badan inaad aragto. Maqalku ku weyn yahay, waa nin weyn oo de maqalka maarata. Marka aragtidiisa iyo maqalkiisa, maqalku ku khayr badan yahay ka wadaan. Marka tasmacu ficil mudaaric gudan wey. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu, macnaha muxuu noqonayaa? An tasmaca, an tasmaca, inaad maqasho yay ahayd, mogtahay. Anti waa la tuuray iyo camalkeeda laisla tuuray, tasmacu baa laiska yiri. Hadda tan sidoo kale wey, yacdilu ficil mudaaric soo maa, an yacdila wey macnaheed. Marka macnaha an yacdila wey so markiis waa ka. Marka wixii sidaan oo kale taa waxay dhahaan tasmacu bilmucaadiyi khayrun min an taraahu, saasay dhahaan wey. Waad ogaatay wey. Yacdilu, an yacdila. Marka an yacdila waxaa weye sadaqadii baa la tirinaya, mogta. Waka an yacdila. Marka an hadday meel gasho, hadday ficil gasho, maxaa laga samayn jiray? Masder, soo ma? Waka ey cadluka wey. Marka cadluka, adiga cadli samayntaada, bayna tnayn aad u cadaalad samayso, sadaqatu wey. Waka wa tuciinu rajula, an tuciina dhe. Markaa haddana masder u bedel, icaanatuka, adiga kaalmayntaada, arrajula aad u kaalmaysay, fii daabatihi, daabadiisa oo u kaalmaysay. Maxay tahay sababtu? Liyaxmila, inuu ku xambaaro, calayha, daabada dusheeda ku xambaaro darteed wey. Maalan nin naafa ah oon gaari fooli karin yaadba hab siisay oo gaariga saartay, faraskiisa dameerkiisaad saartay, adaaba xambaarayba. Alaab uusan qaadi karin ayaad u qaaday oo gaariga korkii u saartay. Sadaqa weeye. Ow yadaca, an yadaca, waka inuu dejiyo, waka calayhaa, daabada korkeedii, mataacahu, alaabtiisii wey. Waa tan hadda sheegaya wey. Nin oo aan soo degi karin oo naafo oo kaleeto oo gaari korkii saaran ama gaadiid yaa wuxuu ku yidhi: "Alaabta iisoo dhiib." Waad u dhiibtay, alaabta u qaaday, gaarigaad u saartay wey, alaabta u saartay wey. Sadaqa weeye. Waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun weeye. Kelimada dayibada maxaa ka mid ah? Dikri baa ka mid ah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, qur-aanka akri, salliga nebiga marka, ama duca, qof baad u ducaysayba, kalima dayiba wey. Waad ogaatay. Qof baad salaamtay, "Asalaamu calaykum" baa tiri, ama waa lagu salaamay, "Wacalaykum assalaam" baa tiri. Waka wa hanaaun bixaqin, qof baad ammaantay, xaq baad ku ammaantay, baatil maa huwa. Waka sadaqa weeye dhe. Waka sadaqa wey. Wa bikulli khadwatin, tallaabo dhammaanteeda, tamshiihaa, adoo u soconayso, ila salaatina, sadaqatun wey. Tallaabo kastoo masaajid aad ku aado sadaqo wey. Wa tumiidu ladaa, ay imaadatuka dheh, masder ka dhig. Wuxuu moogtay kulli an baa ku jirtaan ku yidhi. An hadday meesha timaadana, anta magaceed maxaa la yidhahdaa? An masderiya, soo ma? Masder bay meesha ka qabanaysaa. Marka fiiri, wa tumiidu ladaa ay imaadatuka, adiga zuulintaada, aladaa, dhibka iyo qodaxda iyo dhagaxa aada zuuliso, cani dariiqi, waddada aad ka zuuliso, sadaqatun wey. Marka xibnahaaga fiir, midba meel buu kaga adan yahay arrimaha la sheegay. Midba meel buu kaga, lugaha hataa waa la sheegay, misda lagu soo soma wagaa. Fiiri gacmaha, ninka miskiinka lagu caawinay. Carabka sadaqaa ka baxday, alkalimatu dayiba afkay ka baxdaa, soo maha? Waa gacmaha, tumiidu ladaa cani dariiqi, gacmaha lagu zuuliyaa, soo maha? Waa waka. Haddaba jirkii oo dhan marka sadaqadii way ka baxday, way ka baxday wey. Wa macnaa waxa weeye yacdilu baynahumaa, yacdilu baynahumaa macnaheedu maxay tahay? Yasluxu, wuu maslaxaynayaa, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad buu ku maslaxaynaya wey. Haddaad haddee qabiil iyo qabyaalad iyo kala eexasho adugu aad keento, adaa markaas adaa ishalaagay de, adaa ishalaagay. Xadiidka 251aad, marwiyun can Umi Kaltuumin binti Cuqbata bni Abi Mucyad, Abi Mucyad weeye. Qaalad, waxay tihi gabadhani: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: laysa, ma ahaan, alkadaabu, beenaala ma aha, alladii kii yuslixu, wanaajinaya, bayna annaas, dadka dhexdooda kan wanaajinaya beenaala ma aha, oo deedna fa yanmii, ziyaadinaya, khayran, aw yaquulu khayran, ama khayr ku qowlahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Umu Kaltuum bintu Cuqbata ibni Abi Mucyad waxay leedahay: rasuulkaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam asagoo leh: Ninkii laba qof maslaxaynaya dhexdooda beenaala ma aha, beena buu sheegay wada. Ninka been buu sheegay, beentana muxuu u sheegay? Laba qof oo muslimiin ah ayuu kala maslaxayaa. Marka de been waaba sheegay, beenaala maaha, maxaa loo leeyahay? Waxaa loo jeedaa beenta ismigeeda, dembigeeda looma haysto. Kelimada daahirkeeda waa been, laakiin beentii dembigii lahayd ma aha, waa been loo cafinayo wey. Laba qolo oo isku xun ama laba nin oo isku xun baad dhex gashay. Waxaad leedahay marka, maryaa, ninka kale ood saan ugu xanaaqsan tahay wuxuu leeyahay, ani ninkaa walaalkay waan cafinayaaba, waxba uma haysto kuleeyahay, maxaad intaan dhibaata isu marinaysaa? Iska cafi adna. Waxaa laga yaabaa inuu miy cafiyay ninkii, ha inuu soo dabcaa laga yaaba, anigu waan cafinba uu yidhaahdo wey. Wagaa ama wax u eg baad leedahay, nin iyo naag oo isdagaashan dhexdooda iyaad maslaxa ka raadinaysaa. Wakaa waxaad leedahay ninka intaa u tagto, warta islaanta ku jeceshahay, waxay tiri ninkaa waxaan ka jeclahayba lama arkay ku leedahay. War adiga waxaas bisa u sameeya, way ku jeceshahay gabadha, anaa ku hube taas. Ma saasa ma qoftaan ogaa? Haa, saasay anaa kasoo dhameeyey, mana anaa kasoo dhameeyin uga hode. Adin baa been baad jajaafaysaa. Ayadina u tegi, waxaad leedahay ninka wuxuu yidhi indhuhu kuu beelahayaaba, ninki indhuhu kuu beelahaya, maxaa kuu dhacay adiga? War ninka muxuu ahaaye, si fudud yuusan kaaga tegin, jacaylku kuu qabo ninkaasaad leedahay. Marka beentana been sheekeen, been soo jiid, sidaad ku maslaxaynaysaa, dembi maaha, dembi lagu haysta maaha. Kadaabkaas wakakaasi beenaalihii maha waka. Laysa alkadaabu beenaala maaha wey, alladii kaasoo yuslixu wanaajinaya bayna annaasi dadka dhexdoodu, oo fayanmi deedna ziyaadinaya khayran khayr ziyaad, dadka isku soo jijiidahay wey, ow yaquulu khayran khayr dhahay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ziyaadatu lafdigan horteena ziyaadadiisa ku sugan, oo muxuu yahay? Qaalad waxay tidhi Caaisha, gabadhan maxaa la oran, Umu Kaltuum waxay tidhi: walam asmac ma maqal hu nebiga ma maqal, yurakhisu asaga oo ruqsaynaya ma maqal, fii shayin shay oo mimaa kiina ka mid a yaquulu nnaasu dadku ay dhahayaan bay tiri. Waxay tiri walam asmac maqaltana ya walam waxay tiri ziyaadada waa tan, walam asmac ma maqal bay tiri hu nebiga yurakhisu asagoo ruqsaynaya fii shayin shay oo mimaakii ka mid ah yaquulu nnaasu dadka ay dhahayaan oo beenta wey. Waxay dadka ay dhahayaan maxay tahay oo been? Inay afka ku ballaarisay diidanta, way xishoonaysaa. Waka fii shayin oo waka oo min alkidbi ah ma leh, oo beenta ah ma leh, ma cadaynayso. Waka nebiga oo ruqsaynaya been oo ruqsaynaya oo fasaxaya weligii ma arkin bay tiri. Waka ilaa fi halaatin, saddex mooye, laakiin saddex beenood nebiga wuu fasaxay bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay saddexda? Tacnii waxay ujeedaa saddexda alxarba, dagaal. Markii dagaal lagu jiro beentu way furan tahay, way bannaan tahay. Walislaaxa, maslaxan bayna annaasi, dadka markii la maslaxaynayo, labo. Wa xadiidi rajuli, ninka sheekadii waka imra'atahu, naagtii u sheekaynayo, iyo wa xadiid almar'ati, naagta sheekaynteeda zawjaha ay u sheekaynayso wey. Wadada sheegayno saddexdaas nabigu u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam, in hadal sidiisii ah, sidiisii beenta, sidiisii oo runtii ah xoogaa la dabamariyo, qasadkaagana ay tahay liwajhi illaahi, maslaxa ay tahay, waa ka dembi maaha. Saasay leedahay. Saddex waxaa ka mid ah tacni alxarba, dagaalka ula jeeda. Dagaalka markii lagu jiro, gaaladii iyo muslimiinta ay safan yihiin, gaalka waxaad dhihi kartaa, maxay tahay qof gadaashaa soo socda? Sidaa markuu yidhaahdaba madaxa waa go-an yahay, waa saad rabtay wey. Kow day waxaan baad leedahay gaalka, siday muslimiinta gaalada ku dhamayn jireen waxaasa ka mid ah. Waxaasi maxay tahay? Gadaashaa qof soo socda muxuu yahay in baad leedahay. Gadaal markuu fiiriyo saa dhahaba madaxa waa duulayba, waa duulayba weeye. Si kale looma khiyaameynaya, laakiin marka ayada oo kaleeto alislaax bayna annaas, Dad markii la maslaxaynayo oo kale oo arrin guud wey markaas. Qoladaas u tegi, been baad u sheegi, qoladaas u tegi, been baad u sheegi, waad ku soo dhaweynaysaa, waad ku guulaysanaysaa wey. Wa xadiid arajuli imraatahu, ninkaa wuxuu u sheekaynaya islaantiisa, been buu ku sheekaynayaa, way kugu dhegan tahay, moog tahay, waga waan kuu qabanayaa, noocaasaan kuu samaynayaa, dahab baan kuu gadayaa, waxaasaan kuu qabanayaa, waxaas, laakiin hadda diyaar ma ahee, bisha dambe iyo sanadka waa ballan baad u qaadaysaa. Haddii haddaad hayso u gad, haddaadan haynin soo maaha, been lagu haysta maaha. Maslaxada unbaa muhiima, maslaxada muhiim. Ayadana sidaa oo kaleeto wadaadka oo yaro kulul bay aragtay xadiid almar'ati zawjaha, ayada nafteeda been bay ku dejinaysaa, been bay ku dejinaysaa wey, been bay ku dejinaysaa wey. Markii xanaaqii wixii ka tago hadhow hade gacmo maran baa iskala hormaana xagga beentana dembi ma aha dhe. Ka soc marka. Wacan Caaishata radia allahu canha, xadiidka 252, qaalad waxay tihi: samica rasuulullaahi baa maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay weye, sawta khusuumin, dood codkeedii buu maqlay, bilbaabi, albaabka ayuu ka maqlay weeye, caaliyatin aswaatuhumaa, labadaa nin sawdkoodiina aswaadoodina mid sarraysa ay tahay wey. Caaliyatin aswaatuhumaa, sawdyaalkoodiina mid sarreeya xaaluu yahay wey. Dood buu maqlay nebiga, sood doodeed ayuu ka maqlay albaabka, aadna codkooda u koreeyo wey. Waidan axaduhumaa, waidan isla markaaba fiiri, axaduhumaa, labada nin ee doodaysay midkood, yastawdicu, wuxuu dalbahayaa in laga dejiyo, waka yastawdicu wey, wuu ka dejin dalbahayaa alaakhara kan kale. Waidan axaduhumaa, midkood, yastawdicu, wuu ka dejin dalbayaa alaakhara kan kale, wuxuu leeyahay: war deynta wax iga deji, deynta wax iga cafi buu leeyahay. Yastawdicu, wuu ka dejin dalbahayaa alaakhara kan kale, walaalow iga deji buu leeyahay. Wayastarfiquhu dhe, waa kaadhe, wayastarfiquhu, wuu ka dhimrin dalbahayaa, fii shayin, shay-un deyntii ka mid ah, walaalow iiga dhimri, iiga dhin buu leeyahay wey. Ha, wuu ka dhimrin dalbahayaa weeye. Ninkan waa ninkii deynta lagu lahaa. Walxaal yaquulu, uu leeyahay kii kalena: wallaahi baan ku dhaartee, laa afcalu, ma falahay uu leeyahay. Nabigina uu maqlaya calayh isalaatu wasalaam. Wallaahi laa afcalu, iga deji ah, walla inaan kaa dejinayn buu leeyahay si xoolahayga. Waidan ahwa ka hadlo, fakhraja, waxaa soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa guriga ka soo booday. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka: ayna almuta'alli, war kii dhaaranayay away bur nabiga. Ayna almuta'alli, kii dhaaranayay away, cala Allahi, Ilaahay ku dhaaranayay, allaa yafcalu inuusan, anhu shaaniye, laa yafcalu, inuusan samaynaynin, almacruufa, shayga macruufka oo wanaagga laga dalbanay inuusan samaynaynin kan ku dhaaranaya away. Waa ka marka meesha allaa yafcala anta haddii naasibe laga dhigo, haddii naasibe laga dhigo, ficilka see u noqonaya? Allaa yafcala, soo ma? Sababta u godan yahay marka waxaa weeye ayadaa mukhafafatun min athaqiilati, isimkeedana anhu shaniya laa yafcalu wey. Calima an sayakuunu oo kale wey, calima an sayakuunu oo kale wey. Waad ogaatay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ayna almuta'allii, midka dhaaranayay away, cala Allahi, Ilaah ku dhaaranay, anhu shaniya laa yafcalu, inuusan falaynin, almacruufa, shayga wanaagga ah. Faqaala, wuxuu yihi ninkii wuu naxay hadee nabiga ku maqlay muusan lahayn. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ana, aniga way, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Falahu, ninkaa wuxuu leeyahay, ayu dalika axaba, wax ali wuxuu jecel yahay buu leeyahay buui. Waa lagu qabtay, mogtahay, wax alli wuxuu rabo ayuu leeyahay buuri. Iga dejidaas iyo waxaa samee iyo waxa uu leeyahay kulli wuxuu rabo leeyahay buuri. Waad ogaatay. Muttafaqun calayhi. Macnaha yastawdicuhu maxay tahay? Imaamu Nawawi baa ku fasiray. Yastawdicuhu waxaa weeye yas'aluhu, wuxuu su-aalahayaa, an yadaca, inuu ka dejiyo, canhu xaggii, bacda daynihi, daynta qaarkeed. Wayastarfiquhuna maxay tahay? Yas'aluhu alrifqa, dhimrin iyo naxariis ayuu su-aalanayaa weeye. Waalmuta'alina alxaalifu, ninka dhaaranaya weeye. Alxaalifu, ninka dhaaranhaya weeye.
Xadiidka haddaba 253aad, marwiyun can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Sahl bni Saacdin Asaacidi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, balagahu, rasuulka waxaa soo gaaray, ana banii Camr bni Cawfin, qabiilo wey, kaana inuu yahay baynahum dhexdooda sharun, dhexdooda shar inay ka dilaacday wey, waa isdagaaleen, khilaaf dhexdooda shar ay tahay weeye. Deedna fakhraja rasuulullahi baa baxay sala allahu calayhi wasalam yuslixu baynahum. Macalshaahidku waa halkaas. Rasuulku wuxuu u baxay inuu maslaxeeyo wey dhexdooda, fii unaasin, dad dhexdooda wey, yuslixu baynahum, dhexdooda inuu wanaajiyo wey, fii unaasin, nebiga dad buu la baxay wey, dad ama dad dhexdooda xaal uu yahay, dadkaasoo macahu nebiga micisaada. Macnaha nebiga keligii ma bixini, fii unaasin buu ahaa nebiga, dad buu la baxay wey, dad buu la socday nebiga, dadkaasoo macahu nebiga micisaada. Deedna fa xubisa, nebiga waa la daahshay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa la daahiyey wey, waa la xabisay. Waxaa loo jeedaa nebiga waa la daahiyey wey. Meeshii maslaxada markuu ku galay kadib martiqaad bay u sameeyeenoo nebiga martiqaadkiibay ku reebeen, way ku daahiyeen. Xubisa xabsi kaa u taqaanay keli maaha, kaa keliya maaha wey. Fa xubisa, nebiga waa la daahiyey weeye, rasuulullahi baa la daahiyey sala allahu calayh wasalam, bimacnaa bidayfi, waa ka martiqaad baa lagu daahiyey weeye. Waxaanat isalaatu, salaadiina waktigeedii ayaa soo dhawaaday wey, salaadina waktigeedii baa soo dhawaaday. Fa jaa Bilaalun, Sayid Bilaal baa yimid radia allahu canhu, ilaa Abi Bakrin, Sayidina Abubakr buu yimid. Faqaala, wuxuu yihi Bilaal: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad xubisa, nebiga waa la daahiyey, waxaanat isalaatu, salaadina way dhowaatay, fahal laka, adiga oo kama kuu sugnaatay, anta uma annaas, dadka inaad imaam u noqoto, ma yeeli kartaa bu? Abubakar dee fiir, ishaaradu way wada haysaa, ogow. Abubakar nabiga oo nool haddiiba wax yar meel nabiga kusoo daaho, muadinka nebiga hataa wuu ogyahay Abubakar fadligiisa, wuu ogyahay. Abubakarow, dadka ma tujinaysaa buy? Salaadii way soo dhawaatay, nabigana waa la daahiyey. Marka saasuu yidhi wey. Qaala Abubakar wuxuu yihi: nacam in shita. Bilaalow, adigaba haddaad tiri, adigaba haddaad doontay, nacam waan tujinayaa bu, nacam waan tujinayaa weeye. Oo marka Abubakar iska difaacaya isaga inuu madaxnimo wey meeshaas, in muslimiintii oo dhan mixraabka loo istaago, riyaaso wey, madaxnimo wey. Mid asaga doortay ee asaga uu dalbaday inaysan ahayn oo Bilaal uu yidhi dadka tuji yuu ka dhigaya, caddaynaya soo marka tibuu ka dhigayaa. Haddaad adigaba tiri oo xaggaaga ay ka timid dalabaadda, waan yeelay ee madaxnimada aniga aan doonayo maaha, ogow. Saasuu ka wada. Faqaama Bilaal, Bilaal baa salaadii aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay. Wataqadama Abu Bakrin, Abubakar baa hormaray. Fakabara, wuu kibaartay, salaaddii buu galay. Wa kabara annaasu, dadkiina way kibaarteen, allahu akbar baa la yidhi. Wa jaa rasuulullahi baa soo galay sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yimid, yamshi xaaluu soconaya fi sufuuf. Marka nebiga uu yimid, salaadiina lagu jiro, nebiga gadaal safka kama gelina, hor usoo jeexay, safafkii soo dhex maray. Fiiri haddaba, wajaaa rasuulullaahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, yamshi xaalu soconayo fi sufuufi, sufuuftii dhexdooda, xataa qaama, ilaa uu kasoo istaago, fi safi lawali, safka hore. Macnaha safafka dhexdooda looma jeedo, safkaa hore iyo safka dambe dhexdooda saa usoo maray ma aha, gadaal buu ka yimid soo maha. Dadkii oo saa u safan iyo laba qof dhexdooda iyuu ka baxayaa, xag buu cabirayaa, mixraabku kusii socdaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xikmad un baa jirta hadee. Fa akhada annaasu, dadkii waxay guda galeen, fi tasfiiqi, sacba dhabasho wey. Markii la arkay nebiga oo soo socda, dadki nin walba muxuu ahaaye, Abubakara loo digaya, Abubakara loo digaya, rasuulkaa yimid wey, sacba dhabashay guda galeen wey. Wa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu, laa yaltafitu, midaan milicsanaynin, fii salaatihi. Abubakar salaadiisa mid bidax iyo midig milicsada ma ahayn, khushuuc ayaa lagu ogaa. Xataa qaama, soo ma aha de, falamaa aktara annaasu dheh, falamaa aktara annaasu, dadku markay badiyeen, waka tasfiiqi oo sacba dhabashadii ay dadku badiyeen, Iltafata Abubakar, markaasuu yuu milacsaday wey. Gadaal ma soo fiirinin, salaada ka buri lahayd mogtahay, xoogaa saasu madaxu saa u yar laabay wey, gadaal buu fiiriyey wey. Fa idan isla markiiba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baaba sala allahu calayhi wasalam xaadirun ah, rasuulka Ilaahay baaba xaadir ah. Fa idan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baaba xaadirun xaadira wey. Markuu arkay markaa nebiga Abubakar inuu gadaal soo fiiriyey markuu arkay, fa ashaara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa uu ishaaray sala allahu calayhi wasalama ilayhi, Abubakar waka ayaa u ishaaray wey. Muxuu ishaarayaa? Waka an ilzim makaanak, riwaayadaha kale war makaankaada laazim, war meeshaada joog baa loo nabiga saasuu gacanta ku yidhi, makaankaaga joog, salaada naga bixi baa loo ishaaray. Yaa loo ishaaray weeye? Abubakar muxuu sameeyey? Farafaca, uu kor yeelay Abubakrin radia allahu canhu, Abubakr yadahu, gacantiisu kor yeelay. Faxamidallaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Hadduu gacmaha kor u qaaday, alxamdu lilah buu yidhi wey. Alxamdu lilah muxuu ku xamdinayaa? Nebigaa yidhi, Abubakarow, anigoo nool oo nebigii oo nool salaada naga bixi. Soo nebigu ma dhihin? Kelimadaasi maqaamka ay leedahay yuu dhadhaminayaa Abubakar. Ha, imaam noo noqo, anoo rasuulka Ilaahay ah dadkan ku jira imaam u noqo. Alla, taasi darajo weyn wey. Alxamdu lilah, hadalkaas haddaan afka nabiga ka helay wey. Macnaha nebigu haddana afkiisa kaa ka helay, alxamdu lilah buu yidhi. Haddana wuxuu is yidhi, ma rasuulka Ilaahay baad hor istaagi kartaa? Haddana gadaal buu soo bixi doonaa, haddana gadaal buu soo baxay wey. Fiiri haddaba. Warajaca, wuu soo noqday Abubakar alqahqara, qadaad qadaad buu soo noqday. Ilan salaadii lama soo jeedsan kara mogtahay. Qahqara, gadaal gadaal ayuu usoo baxay weeye. Waraa'ahu warajaca, wuu soo noqday Abubakar alqahqara, gadaal gadaal buu usoo noqday wey. Waraa'ahu, gadaashiibuu usoo noqday, xataa qaama Abubakar, ilaa uu ka soo istaago fi safi, safkii hore ilaa meel uu ka soo istaago weeye. Markuu Abubakar soo laabtay, fataqadama, waxaa hormaray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa hormaray. Fasallaa, nabigii wuu tujiyey, linnaasi, dadkii buu salaada tujiyey. Falamaa faraqa, nabiga markuu salaada faaruqay, aqbala, wuu soo qaabilay, cala annaasi, dadkii wuu soo qaabilay nebigu. Awal saas yeeli jiray soo mahadee. Dadka markuu soo qaabilay, wejiguu soo siiyey, faqaala nebigu wuxuu yiri, yaa ayuha nnaasu, dadow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, xiina waqtigii naabakum idin asiibo shay-un shay fi salaati, salaada uu idinku asiibo shay, hadduu salaada dhexdeed idinku asiibo, hee akhadtum, aada muxuu ahaaye u guda gasheen fi tasfiiqi, sacba dhabashada maxay? Ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu, dadow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa idin sugnaaday, xiina waqtigii naabakum idin asiibay shay? In haddee arrintu arrin ay asiibtay nebigu ogyahay, waxay la sabcabadhabayaan ujeedday ka leeyihiin. Waxa asiibaya wax kale maaha, nebigaa yimid, arrin xaadiitaas timid soo maa. Abubakarna soo noqoy ka wadaan, marka ka soo bax meesha, nebigaa yimid, saasay ka wadaan. Markii maaragtay uu arrin idin asiibo fi salaati, salaada dhexdeed idinku asiibo, akhadtum, aada guda gasheen maxay tahay, fi tasfiiqi, sacba dhabashadan aada guda gasheen maxay tahay? Inama tasfiiqu, sacba dhabashadu, linnisaa'i, haweenka iskale bur nabiga calayh isalaatu wasalaam. Gacanta saa laysugu dhufto weliba waka gacmaha maaragtay korkooda saa laisugu dhufto oo kaleeto, ama sidaa la yidhaahdo, sidaan ma jirto ayada, sidan waa wax kale. Waka saan la yidhaahdo ama sidaa la yidhaahdo, haweenkaa iskale weeye. Marka waa kan man naaba weeye, man naaba ninku asiibo, hu mankaba shay-un shay u asiibo, fii salaati, salaadiisa uu ku asiibo wax un hadday dhacaan, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allah buu nabiga. Rag hadduu yahay, subxaana Allah ha yidhaahdo weeye. Fa inahu shaaniye laa yasmacu, ma maqlo, hu subxaana allahidaasi, axadun, axad ma maqlo, xiina yaquulu, Qofkaa markuu leeyahay subxaana Allah, ila iltafata, wuu milicsanayaa wey, intuu maqluu milicsanayaa wey. Yaa abaa, taasi saxaabadii waa u dhameeyey nebiga caleyh isalaatu wasalaam, wuu kala hadlay saxaaba dhabashadii. Qof haddii maaragtay waka subxaan Allahi qof maqlaaya ma jiro ilaa hadduu maqlaba qofka wuu milicsanayaa buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maxaa dhacay buu isdhihi. Hadduu ragcad ka tegay wuu istaagahayaa, haddii wax kale ay dhaceen wuu ku baraarugahayaa. Taa waa taas. Abubakar buu ku jeestay marka. Abubakar moogtahay salaada wad baa la yidhi, wuuna ka soo baxay moogta, tii baa la su-aalaya marka. Yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusalliya, inaad tujiso, binnaasi, dadka inaad tujiso maxaa kaa reebay, xiina ashartu, markaan kuu ishaaray, ilayka, adiga arrinkaas, salaada dhammaystir dadka tuji markaan kuu ishaaray inaad salaada sii wado maxaa kaa reebay baa la weydiiyey. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, yanbaqii, mid ku habboon, libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa, an yusalliya, inuu tujiyo dadkii, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi hortiisa inuu ku tukado. Abi Quxaafa wiilkiisa, Abubakar moogtahay aabihiisa Abi Quxaafa la yidhahdaa. Marka Abi Quxaafa wiilkiisaasi munaasab ma aha, waad ogaatay, munaasabu ma aha. Maa kaana, faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa kaana, haddaba ma ahaanin, yanbaqii, mid ku habboon oo daw u ah, libni Abi Quxaafata, Abi Quxaafa wiilkiisa, an yusalliya, inuu ku tukado, bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa inuu ku tukado maya. Haddaba meeshaan culimadu meeshaan waxay ka bixinayaan Abubakar waa la amray, nebiga amray, ishaaruuna ku amray, salaadii wad buu yidhi, natuji buu yidhi, waa amarka nebiga. Aadaabtuna waxay keenaysaa Abubakar nebiga hortiisa inuusan ku tukanin oo asagoo nebigoo nool uusan imaam asaga nebiga u noqonin. Aadaab baa ka reebtay, soo saa ma nebiga oo calayh isalaatu wasalaam uu joogo waxay kusoo degahayeen qof inuu nebiga hor istaago, ma ogtahay, naftiisa ay u saamixi ma jirto. Aadaabtu waxay keentay inuu dib u soo noqdo. Amarka nebigana wuxuu keenay inuu imaam noqdo. Kee la raacay? Abubakar wuu miisaamay, amarka nebiga ma raacine, aadaabtii buu raacay, aadaabtii buu raacay weeyaan. Sidaa oo kaleeto sanadkii caamul Xudaybiya oo nebiga cumrada laga reebi jiray calayhi salaatu wasalaam, sanadkii lixaad bay ahayd caamul Xudaybiya, markii hudnadii ama heshiiskii weynaa ee Qurayshii nebiga ay kala saxiixanayeen, waan soo marnay axaadiida sooma, in nebigu hadda cumraysanaynin uu noqonayo sanadka dambe uu nebiga soo cumraysanayo, 10 sano aan la dagaalamaynin, kadaa wa kadaa. Ya in haddaba qof kastoo gaalada ka tago islaamka u taga gaalada loo soo celinayo, qofkii muslimka kasoo taga aan loo soo celinayn, heshiis noocaas ah waka Sayid Cumar la madax mari jiray. Rasuulka Ilaahay soo xaq ma nihin, maxaad dulliga aniga noogu qaadanaysaa dhihi jiray. Aniga rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahayna ma hoojinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray. Kaatibka nebiga wuxuu ahaa Cali bn Abi Taalib. Sayid Cali baa u qorhayay. Sayid Cali wuxuu qoray: Muxamadun rasuulullah, hada maa saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey weeye, Muxamadun rasuulullahi buu qoray. Gaalkii wakiilka ka ahaa Qurayshtii wuxuu yidhi: haddaad rasuul Ilaahay aad tahay aan ku ognahay, kulama dagaalameene, tir bui rasuulullahi tir. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caliyow, Caliyow, tir bui rasuulullahi, tir buri nabiga. Sayid Cali wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, Muxamadun rasuulullahi oon gacanteeda ku qoray aniga ma tiraha yiri, aniga gacanteeda mar aan ku qoray aniga ma tiraha yiri. Nabiga amarkii baad khilaaftay ma dhihina, itus buu yidhi nabiga. Mogtahay waxna ma qori jirin, waxna ma akri jirin. Muxamedun rasuulullahi meeshay ku qoran tahayba nebiga maba garanayaba. Wuxuu yidhi: Itus buu yidhi meeshaad ku qortay Maxamedun rasuulullah, halkanay ku qoran tahay buu yidhi. Nabigaasaa gacantiisa ku tiray. Waka hada maa saalaxahu Muxamadun iyo kii gaalka ahaa magaciisa baa la qoray, waxay ku heshiiyeen wey Quraysh. Marka Sayid Calina amarkii nabiga tir uu yidhi ma qaadanin, aadaabtii u qaatay, aadaabtii u qaatay wey. Marka waxaa jirta marmar amarkii nebiga oo shaarica ah aadaabta laga hormarinaya, dembina maaha. Waka dadkan u hogaaminayana waxaa ka mid ah Abubakar iyo Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cali baa ka mid ah arrimahaasi weeyaan. Ma dhihi karti adi marka Abubakar amarka nabiga muxuu u diiday, Cali muxuu amarka nabiga u diiday, ma dhihi kartid wey. Ayagaa nebiga kaa jecel, ayagaa nebiga kaa yaqaana, waa ka ayaguna aadaabtay ka doorteen amarka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waad ogaatay adiga nin hadda sheekhaada oo kaleeto ah oo macalinkaada agtaada ku weyn oo kaleeto, salaadana geli hadduu ku dhaho waa diidi kartaa. Maxaa Abubakar buu diiday? Waa diidi kartaa. Maya maya ma gelayo, horna geli, maya maya ma gelayo, waa diidi kartaa. Aadaabteeda hormarinaysaa mugta amarkii aadaabta, marka in aadaabtana hormaraysaa ku fiican markaas oo kale. Waa kan hadduu asagoo ku fasaxayna inaad gashina waad yeeli kartaa wey, nina kuguma xumayn karo wey. Aan ka soconno insha Allah. Arrintaasaan waxyarna meesha ka ishaarno yaan rabay wey. Qaala Abubakar wuxuu yihi: maa kaana yanbagii, uma haboona, libni Abi Quxaafata an yusaliya, inuu tukada, bayna yaday rasuulillaahi. Muttafaqun calayhi. Macnaa xubisa waxaa weeye amsakuuhu, nabiga way reebeen, liyudiifuuhu, inay marti qaadaan ayay u reebeen. Waa xadiidkii hore wey, kaas wey. Baabu fadli sifati lmuslimiin, wallahu aclam.